Cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Waxaa weeye halkan waxaanu isugu nimi inaynu cisbitaalkan, ma oran karno weynoo dee dhexe, inaynu furno. Marka hore odayaasha dhammaan, caaqilada iyo aqoonyahan dhammaan waa salaamantihiin. Maanta waxaan isugu nimi inaynu halkan ka furno Midigale Community Hospital baa la yidhahda. Waxaa weeyaan cisbitaalada dhexe. Cisbitaalkan wuxuu u baahan yahay inaynu inagoo dhammi aynu meel uga soo wada jeesano sidii uu u kori lahaa oo dadka iyo dalka wax ugu qaban lahaa. Aaggan sidaanu ognahayba dad badan oo xanuunsanaya ayaa xaggan Baran ugu yimaada. Sidii aynu ka fargarayn lahayn oo Baran dhibku iyo mashaakilku intaa soo socotaan dhibku sii badan lahaa, in halkan lagu soo hakiyo wixii loogu qaban lahaa lagu sii qabto baynu dee ugu talagalnay cisbitaalkan in uu qabto. Waa jecelnahay dabcan in maanta degmooyinkeenna ama tuulooyinkeenna cisbitaaladan iyo cisbitaallo ka badan inaynu helno, laakiin may suurtogelino. De waxa weeye arrimihii bulshada ee la rabay in wax laynu ku qabto haddaynu de waxa weye hadda sideedu waad ogtihiin oo siyaasad aada aragtaan baa gobolka ka jirta. Haddaynu siyaasad fiican ku xidhnaan lahayn, arrimaha bulshada wax badan bay ka qaban lahaayeen oo dee cisbitaalka iyo arrimaha caafimaadka ugu horeeyaan, waxbarashaduna ku xigto. Waad ogtihiin oo dee wadadaa hadda la sameeyey mas-uuliyiin baa sii dhaafto oo soo dhaafto. Arki maysid mid meel wax dhagax dhigaya, arki maysid mid dawooyin iyo adeeg bulsho wada. Waxa weeyaan ma garan kartaan, waa siyaasad innaga ina ka fog. Waa tan haddayna haysata u imi only inaynu cisbitaalkan yar inaynu furno, caawino cidda ka shaqaynaysa. Annagu waa isku taxallujinaynaa inaanu nimaadno, shaqayno, ciddan shaqaale halka joogta caawino sidii ay tababar iyo dawooyin u sii heli lahaayeen. Maxamed, Dr Maxamed Khadarna dee waa mahadsan yahay, waa ninka halkaa inu ku yimi, maxaa la damaca iyo fekerka iyo wanaaggaas sameeyey inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabto, in laga caawiyo maanta ayuu u baahan yahay. Dhalinta inta aqoon-yahaniinta inta dibadda joogta, ugu yaraan dhowr qof ilaa shan lix qof ayaa waxaa looga baahan yahay in ay noqdaan dad community dadka wax u qabto, oo hadday dibadda wax ka soo qaadayaan iyo haddii kaleba in la helo wax kaabe dhaqaale la yidhaahdo. Kaabaha dhaqaalaha dee qolada dibadda joogtaa waa lala xiriirayaa, waa in iyaga laftigooda laga helaa wixii lagu sii wadi lahaa.
Dhakhtarka waa looga baahan yahay, cusbitaalka waa looga baahan yahay, intaba waa loo baahan yahay. Raggii alifay waxaanu leenahay garabkiisa Allaha galo. Annaguna wixii aanu la qaban karno waanu la qabanaynaa. Wax badan oo la dooni jiray oo loo sadcaali jiray ayaa laga raysanayaa. Waxaanu leenahay garabkiina Allaha galo, idinkuna sida aad wax ula qabanaysaan oo u soo qabateen ula qabta, annaguna waanu dadaalaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaah baa mahadle, Ilaah keen isu keenay, alxamdu lilaahi. Mar labaadka waxaan ka salaamayaa Doctor Ciise iyo Doctor Maxamed oo ah galabta halakan ee noo keenay cusbitaalka in laga furo Midigale. Cusbitaalkan Midigale aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay odayaasha Midigale, sababtoo ah baahi weyn ayaa loo qabay cusbitaalka. Magaaladu waxay leedahay MCH, laakiin cusbitaal ma laha. Wixii marka caafimaada waxaa loo aadaa meelaha naga durugsan, Baraneey ugu sokayso. Maadaama marka aanu helay cisbitaal Midigala ah, waxaanu u soo dhoweynaynaa si aad iyo aad iyo kaliya laaba, 100%na aad baan ugu faraxsannahay. Baahidii tiilna waxaanu jecel lahay in lagaga baxo rinaynaa.
Ciddii deegaanka oo u maqan halakan inay cisbitaalka kadib markii ay helaan xogtiisa oo annagu weliba aanu siino inay cisbitaalka wixii u baahan yahay, hadday tahay qalab, hadday tahay maxay ahayday dhismo, hadday tahay mushahar, hadday tahay maxay ahayday taakulo ayu nooc noocay tahayba, inay gacan ka geystaan.
Aada iyo aad ayaan waxaan uga mahadnaqaynaa isku hawlidda iyo qiimeynta weyn ay sameeyeen dhakhaatiirta ka soo jeeda gobolka ee hormuud ka yahay Doctor Ciise iyo Maxamed Khadar. Cusbitaalkan laga furay Mindigale runtii waa baahi ka jirtay. Mindigale waa degaan ballaaran oo ummad badan oo u baahnay ay joogto, iyada iyo magaalooyin kale oo la xidhiidho oo dee u dhow iyo degaamada miyiga ee ku xeeran. Runtii had iyo jeer magaalo intan leeg oo qof xanuunsanaya waxyaabaha qaybtooda had iyo jeer la sido dhib bay ku ahayd ama gaari saaran. Laakiin waxa weeye markii loo sameeyey cusbitaal kii koowaad ee wax walba lagu ogaanayay, runtii aad iyo aad wax Ilaahay looga mahad cesho weeye. Dhakhaatiirta gobolkana iyaga ah, hormuudka caafimaadka gobolkana iyaga ah. Runtii waxa weeye waa baraarujin weyn dadka dhallinyarada oo wax baranaya, dadka maaragtay dalka u maqan, dalka kale u baahan yani adeegyadan intaba waxaa la rabaa in la sameeyo sidii awood ballaaran loo saari lahaa oo nooc walba looga qayb qaadan lahaa. Aad iyo aad baan taas marka Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, iyagana ugu sabooreynaa sidaa iyo si kasii fiicanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Doctor Maxamed Khadar Axmed Ismaaciil oo isna takhasus ah cudurrada guud waxa uu u joogayaa si joogta ah buu shaqada uga wadanayaa isagu magaalada. Doctoorkuna kormeer ahaan buu noogu imanayaa Doctor Ciise. Waxaan la hadlayaa dadka jaaliyadaha ah oo u maqan gobolkan ama degmada tan inay wixii taageero ah oo ama dawo ah ama dhakhtar dhisitaankiisa iyo qalab wixii ah in nalagu soo dadaalo, in nala soo gacan qabto, in wixii nalagu kordhin karo nalagu soo kordhiyo aan u baahannahay xagga maamulka dowladda. Saasaanu isagana ka codsanaynaa Puntland. Furmay cisbitaalka Mindigale laga furay, waxaa jooga Doctor Maxamed Khadar. Dadweynaha magaalada ku nool waxaan ogeysiinaynaa inay ka soo qayb galaan.
Magacaygu Caashe Cali Faarax, ka shaqeysa MCH-ka magaalada. Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa dhakhtarka cusub oo naloo keenay iyo doctorka Ciise ayaan aada iyo aad ugu mahadcelinayaa, iyo cusbitaalkan naloo furay oo aanu aada iyo aad iyo aada ugu liidanay. Ma lahayn magaalada cusbitaal, ma lahayn meel dadka la jiifiyo, ma lahayn meel laga baaro. Aada iyo aad baan taa ugu mahad celinayaa. Sidaasoo kaleeto waxaan jeclahay jaariyaduhuna inay nala shaqeeyaan. Iyo
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Caashe Cabdi Cali oo ka tirsan caafimaadka, waxaan soo dhaweynayaa saxaafadda, doctoorka, dhakhtarka oo noo furay dhakhtarka. Dhammaanba waa soo dhaweynaynaa. Anaa waxaanu doonaynaa inaanu la shaqayno jaaliyadaha dibaddana. Waxaan ka codsanaynaa dee inay nala shaqeeyaan oo wax noo taraan oo na soo caawiyaan baanu ka codsanaynaa. Annaguna si fiican baanu doonaynaa inaanu la shaqeyno dhakhtarka. Awalna shaqadu waa socotay, haddana waa noo korotay. Awal cusbitaal maanaan lahayn, hadda waxaanu yeelanay cusbitaal oo la furay oo shaqaynaya. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay dee iyaguna kasoo qayb galaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Magacayga waxaa la yidhaha Kamaal Faarax Maxamed. Sida la sheegay, cusbitaalkii degmada Midigale waa la furay. Runtii waxaa furay Doctor Ciise iyo dhalinyaro deegaanka ah. Marka dadka waxaan u sheegaynaa in meeshii Booso iyo meelaha laga aadi jiray in cusbitaalka la iska daweeyo. Jaaliyadda dibadda iyo wasaaradda caafimaadkana waxaa leenahay in dadka la taabagalo barnaamijka muhiimka ee caafimaadka ah ee la hirgeliyey. Annaguna aad iyo aad baan u farxsanay, waan soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa magaalada Midigale, cusbitaalka cusub oo la hirgeliyey oo maanta xariga laga jaray. Waxaan ku faraxsannahay dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, ugu horeeya doctoorkeena Doctor Ciise Axmed Cali, Doctor Ciise Axmed Taajir, iyo dhammaan dhakhaatiirta kale oo dhalinyarada ah oo runtii barnaamijkan hirgelisay. Waan ku faraxsannahay maadaama ay tahay magaalada tan magaalo aada u koreysa, magaalo koraya oo haddeer runtii barnaamijyadan arrimaha bulshada way runtii aada uga hirgalaan ay ka mid tahay. Runtii waxaan u baahan nahay dhammaan jaaliyadda iyo wasaaradda caafimaadka iyo cid kasta oo maxaa barnaamijkan Clipkan uu gaaray inay insha Allahu tacaala ay ka qayb qaataan sidii ay barnaamijkan horumar iyo wada shaqeyn fiican u geysan lahaayeen, maadaama dhakhaatiir tayo leh oo fiican iyo dhalinyaro firfircoon ay joogaan. Waxaan kaloo runtii ku faraxsannahay runtii sida wanaagsan ee quruxda badan oo ay horumarayso magaaladu oo looga shaqeynaya arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, dhammaan, maxaan ku dhahay, barnaamijyada horumarka o dhan. Aada iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin.